Min xaqa leh in adeerta waa ku salaamay, sharafaa leedahay in adeer waa la israasinayaa, xaaladda way xun tahay. Dukaankaaga magoo magan ma galo, meel ganacsi waa sameexooy. Dukaankaa qofka kusoo dhuunta sheeg, qofkii dukaankaada soo galo isnaabka duub dukaankaygu joogaa wadhaxakaada ku dheh.
Dagaalkii u dhexeeyey Habargidir iyo Abgaal Nairobiya loo soo raray. Gabdhihii Habargidir iyo Abgaal Nairobiya u kala xiran. Muuqaalada aad arkaysaan waa magaalada Nairobi ay u kala xiran tahay dagaalka Habargidir iyo Abgaal. Waxaa la yidhi haddii Muqdisho lagu kala adkaan waayo, Nairobiya lagu kala baxaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nairobi Macalin Mahdi ma joogay leeyihiin gabdhihii Abgaal iyo Habargidir. Nairobiyaa laisku balansaday, dagaalka adduunkana ka socdo. Nairobi waxaa loo kala baxay Habargidir iyo Abgaal. Madowgii qaarkiis waxay leeyihiin waxaan nahay Habargidir iyo Abgaal. Xalay waxaa dukaan ay joogtay lagu weeraray gabar caan ah oo ka mid ah gabdhaha ugu saameynta badan magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Sooyaa. Sooyaa xalay iyadoo ku sugnayd dukaan ay leedahay gabar kaloo lagu magacaabo Samiixa Khaliil ayaa la weeraray, dagaalaa lagu qaaday, waxaana goobtaas ka badbaadisay Samiixa iyo beelweynta Ogaadeen. Nairobi waxaa ka socda dagaal aan wax laisku reeban, waa la kala baxay. Waxaa la leeyahay meeshaan Macalin Mahdi ma joogo, waan ku kala baxaynaa. Dagaalkii adduunkaa socdo. Habargidir waxay leedahay magaalada Nairobi annagaa iska leh, annagaa u harayno. Abgaal waxay leeyihiin Nairobi annagaa iska leh, annagaa u harayno. Dagaalkan wuxuu bilowday shalay. Magaalada Nairobi waxaa lagu soo dhaweeyey gabdho ka soo jeeda beelweynta Abgaal, kuwaasoo ay soo dhaweysay gabar lagu magacaabo Sooya. Muuqaalada soo dhaweynta oo u muuqday in sida madax oo kale loo soo dhaweeyey gabdhaha beesha Abgaal waxay kicisay dagaalkii, waxaana bilowday dagaal xoog badan oo la bilaabay in magaalada la kala xirtaba. Nairobi hadda Abgaal iyo Habargidir u kala xiran tahay gabdhahooda, laakiin beelweynta Ogaadeen iyo beelaha kale halkaas ku badan waxay isku dayayaan in magaaladan uusan dagaal ka dhicin, si nabad ahayn ugu shaqaynayaan. Ogaadeenka aaday u dadaalooyin, waxayna isku dayayaan in magaaladan aan la isku dagaalin oo gabdhahan walaalaha aysan isku dagaalin. Waxay leeyihiin Muqdisho waa lagu kala adkaan waayo, Macalin Mahdiyaa joogo Nairobi, laakiin Macalin Mahdi ma joogo, waa ku kala baxaynaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in gabdhahan walaalaheena ah, gacalkeena ah, dadka noogu dhow inaysan isgacan saarin oo beelweynta Ogaadeen oo ka mid ah beelaha ugu badan magaalada Nairobi inay kala dhex gasho iyo beelaha kale walaalaha ah. Waxaa la isku dayayaa in dagaalkan uusan dhicin, laakiin meesha waxaa laga dareemayaa saameynta Habargidir iyo Abgaal ay magaalada Nairobi ka sameeyeen. War madowgiya waxay leeyihiin waxaan nahay Abgaal iyo Habargidir. Madowgiya waxay leeyihiin annagaa iska leh, waxaana nahay Habargidir, waxaan nahay Abgaal. Waxaa leeyahay Abgaalaan ahay, Waceysla ahay, Daa'uuda ahay, haye Habargidira ah. Madowgiya dhow Habargidira ahay, Ceera ahay, Sacda ahay, Saleebaana ahay. Waa laga yaaban yahay. Nairobi waxay noqotay magaalo Habargidir iyo Abgaal. Gabdhihii xalay Sooyaa waa laga badbaadiyey dagaalkaas oo laisku dayey in dhibaato loo geysto, waxaana ka badbaadisay Samiixa iyo beelweynta Ogaadeen. Waxaan ku ammaanayaa beelweynta Ogaadeen, Ogaadeen oo ah dadka keliya ee Soomaalida isku haayo ee dusha wanaagsan, walaalnimada iyo wadajirka ixtiraamo, inay isku dayayaan in gabdhahaas walaalaheen ah aysan magaalada Nairobi isku gacan saarin oo weliba aad ugu shaqaynayo. Weliba gabar kale walaasheena oo Sooyaa oo shalay intay soo dhaweystay lagu haysto sababta uu soo dhaweysay. Waxaan rajaynayaa in dagaalkaas uusan dhicin oo gabdhahan walaalaheena lakala dhex galo. Sheekada yaabka badan waxay tahay Muqdisho waa ku kala adkaan weynayo, Macalin Mahdiyaa joogay, laakiin Nairobi annagaa joogno, annagaa iska leh, intaan ku kala baxayna. Xaaladda way qasan tahay sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Habargidir iyo Abgaal Nairobi hawaday geliyeen, way qaseen. Saacado gudahooda lagu qasay Nairobi. Madowgiyaa yaaban, madowgiyaa indhale ka soo haray. Habargidir iyo Abgaalaa loo kala baxay. Xaaladda way qasan tahay. Waxaan rajaynayaa in jawiga degnaan lagu soo celiyo, uusan dagaal dhicin. Dukaamada qaarkood xitaa cabsiyaa saakay loo furin. Waxaan rajaynayaa nabadda iyo walaalnimada in aad loo ilaaliyo. Habargidri iyo Abgaalna waa walaalo, laba isla dhalatay oo aan la kala xigin waayo, waana dadka Muqdisho isla leh, waana dadka walaalnimadooda ay dadka iskaaga dhowdahay. Yaan laysku dirin gabdhahaas walaalaha ah. Social media wuxuu noqday meel laga sameeyo kicinta, meel laga abuuray colaadda walaalaha. Dadkan social mediaha isku diray, reer commentilea isku dirtay, waa madaxa la isku geliyey.
Dagaalkii iyo buuqii saasoo ku bilowday. Magaaladii Nairobina waa la qasay, hawadaa la geliyey. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad walaalaha kala gaarsiisid si xaaladda dhabta ay u ogaadaan. Waa mahadsantahay.